Madashan quruxda badan ee aan ugu talagalnay inaan dadweynaha degmada Jalalaqsi ku nool aan ugu soo bandhigno programkan cusub ee ah goob ay dadweynuhu ay waqti ku qaataan ay leeyihiin. Intaas le waay. Madashan oo aan ugu talagalnay inay dadweynuhu ay waqti ku qaataan, ay ku helaan, maxaan ku yidhaahdaa, waqtiyadooda firaaqada ah, kulamada qaar ee dadweynaha ay sameynayaan in ay ku qabsadaan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay haddii ay jiraan tusaale aroosyada qaar oo kaleento in ay dadweynaha ku qabsadaan. Sidoo kale seminaarada iyo tababarada iyo cashirada kaleento ee caadiga xilliyada munaasabka ah inay dadweynuhu ku qaataan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay, mararka qaar waxaa dhacday odayaasha qaar xaajo inay galaan arrimo gar ah, taasoo mararka qaar iyagoo gar ku jiro ay meel xasaasi u marayso inuu roob ku yimaado, ay gartii meesha iyadoo dhammaan rabta ay ku kala tagaan. Taana Ilaahay fadligiis insha Allah way uga baaqsani doonaan, iyagoo, maxaan ku yidhahdaa, waqtigoodan ku qaadanayo, xaajaadkooda iyo arrimaha ay leeyihiinna, maxaan ku yidhahdaa, ku dhammaysanayo. Goobtaani waa goob aan ugu talagalnay inay dadweynuhu ay waqti ku qaataan. Qof kasta ayaynu u furan tahay. Kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Sidoo kaleento magaca goobta sidaad ka jeedaan waxaan kaga dhignay Faataxa. Faataxadan waxaa weeyaan inta badan dadku markii ay arrin ay yimaadaan, kow waxay ka bilaabaan "Faataxa noo mara". Faataxa waxaan ugala jeednaa in Qur-aanka inay, maxaan ku yidhaahdaa, suuradda mar kasta ay dadku ay ku dukadaan ay tahay, inay fadaa'il fara badan ay leedahay faataxada. Sidaas aawadeedan ugu magac darnay. Insha Allah waxayna noqon doontaa fatxi oo bulaala haddii Ilaa yidhahdo, insha Allah.